Dhalintu intay dhib samayn lahaayeen ha dheeleen, dheeshooda ha ku mashquulsanaadeen. Marka Maslax Mideeye meeshii wuxuu la yimi ciyaar aynaan garanaynba, nooc kale nooc kale, alaabtii Jabuuti oo khatarta ahayd, khatarta naftayda ay kula hadlayaadii, alaabtii khatarta ahayd buu la soo baxay. Sharma Boyna wixiisii mucjisada ah.
Waa waree, waan idin salaamnay anoo saasa, anoo saana iyo anoo sidaana. Reer Lascaano waxa la dhahaba malaan, dadkaas dar Ilaahay ka ammaanan yihiin. Daraawiista guud ahaana uu
Dadka kugu taageerada badan hees miyaan soo qaadan reer Lascaanood?
Waalan tahay, waxaa waaye taageeraha Sanaag, sacabka la ii tumo waa wanaagga baaba.
Ah, baba baba waay. Haddina maxaa leedahay? Reer Lascaanood caawa, Lascaanood ba ka shanta, Lascaanood ba ka shanta caawa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan adiga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteenii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Cajiib, maasha Allah. Garowe waxaa ka dhacay showgii qarniga. Qorax soo baxday, sacab ma celin karo, sacab ma celin karo. Runtii waa arkayseen in aan ku bilownay dhalinyaro ka timi gobollo kale. Bal horta intaanan waxyaabo badan baa idin hayaa oo idinla wadaagi doonaa, inta aanan idinla wadaagin bal aynu wax yar daawano sida xaaladdu u socotay iyo jawigu siduu ahaa iyo bartii lagu qabtay xafladdu sida ay isku beddeshay. Ummaddii Ilaahay oo dhan baa taagan. Maxaan idhaahdaa dee, wax meel wax aan ku tilmaami karo garan mayo. Waa buuxaa, waa bannaan, waa barxad, waa maxaan idhahdaa, telefishinka Puntland hortiisa barxaddii ahayd waa xiran tahay. Waxa weeye waa buuxdaa dee, wax kale aan idhaahda garan mayo. Sharma Boy iyo Maslax Mideeye qalbiga dhalinyarada waa ka buuxaan, waa hanteen kaamaramaanada iyo adduunka iyo jawigu sida uu yahay si caadiya maaha. Xaalku waad aragtaan siduu yahay. Haddii wax laga sheekeyn karo, wax laga sheekeyn karo ma aha, qofkii joogay uun ayaa dareemi karaa. Jawigu noocaasuu ahaa. Maslax Mideeye wuxuu la soo kala baxay ciyaarihiisii khatarta ahaa buu la soo kala baxay keligiis isagoo ah oo beerka ku soconayaan, xataa mararka qaybtood waa la arkayay. Sharma Boyna hadde isaguna waxa weeye wacdarihiisii la yaqaanay ayuu meesha la yimi. Laakiin waxaan rabaa intaas Xayaat Kaajal waa la buquujiyey, derbigaa lagu xiriiriyey, laakiin bal waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan wax yar ka iraahdo. Runtii sidii aad bilowga kusoo aragteenba, showga waxaa looga yimi meelo badan baa looga yimi, iga yimi meelo badan baa looga yimi. Garowe waxay ku taallaa meel bartan ah, gobollo badan ayay u dhexaysaa. Gobolka Mudug ilaa dhinacaas waa laga yimi, gobolka Bari waa laga yimi iyo Karkaar iyo dhinacan Sool waa laga yimi ilaa iyo Burco. Dhalinyaro badan ayaa timi sida aad meesha markii horeba ka arkayseen oo macnaha safar ku yimi. Laakiin jawiga shalay galab markii ilaa labadii duhurnimo markay ahayd, jawiyada kantaroolada magaalooyinka qaar waa isbedeleen. Waxaa aada loo arkayey dhalinyaro badan oo aada dhalinyaro u ah oo kantarooladii baabuur iyagoo wata dhaafaya. Runtii waxaa la iisoo sheegay in kantaroolada ka mid ah lagu ceshay dhalinyaradii la ceshay oo la yiri intaanoo dhalinyaro ah ninkaa dareewalka oo ninkaa yaryahay laguma aamini karo in ay halkaa maaragtay inay safarkaa galaan, sababtoo ah dadku Dee baabuur baa jirta magaalooyinka u kala baxa, baabuurtaasay dhallinyaradu raacday. Dhalinyaro waxaa jira marka baabuur aabahood leeyahay, iyaga laftigoodu baabuur leh oo dhalinyaro qaaday oo rabay inay baxaan. Marka qeybo la ceshay baa jira. Aad baan uga xumahay dhalinyaradaas, warkoodu waa isoo gaaray, laakiin amnigoodaa la sugayay, sababtoo ah nin dhalinyaro ah oo baabuur wado oo runtii xaqiiqdii muusig baa la iska dheeraysanayaa, intii la doonaa lagu soconayaa. Wadooyinka Soomaaliyana waa yaryar yihiin. Runtii laamigu xayawaan kama xirna, xoolana waa leenahay, xoolo badan baynu leenahay. Markii dhalinyaro ay gaariga saaran yihiin, nin dhalinyaro ahina wadana, dhibaato badan baa ka imaan karta, dhibaato badan baa ka imaan karta. Marka sidaa daraaddeed qolyaha la celiyey oo kasoo gaari waayey waa ka xumahay runtii. Waxay ku fiicnaayeen inay iska raacaan. Warkaasi hoos buu iisoo gaarayeen. Waxay ku fiicnaayeen in maaragtay ay baabuurta kaleeto iska raacaan baa la rabay. Laakiin dee marka hadda ka waran adoo ku xisaabtamay, tusaale ahaan waxaad ka soo baxday Buurtinle ama tusaale ahaan Laascaanood ama Qardhaad ka soo baxday, dhalinyaro waxay islahaayeen caawa 8da fiidnimo isku aadiya, kadibna waxay ka soo baxeen casarkii rabeen in iska baxaan ama maqribkii. Baabuurtii tirada badnayd oo baxaysay oo la arkay darteed baa la yidhi, maxay tahay dhalinyaradan, ukaadiya niyo, ukaadiya, ukaadiya, naftooda la badbaadinayay. Dhik meelay baabuur ka raacaan ma haystaan, baabuurtii bixe. Dhalinyarada marka aad baan uga xumahay, in la celiya ma ahayn, in la celiya ma ahayn, laakiin dantaa ku jirtay, dantaa ku jirtay, sababtoo ah wax kastaa ka imaan kara. Laakiin showgii ka dhacay xalay Garowe innaba show la suuraysan karo ma ahayn. Khalqiga isugu yimina wax maaragtay, waxaa jira showyada barnaamij lagu yaqaan baa jira oo ah inta hore oo dhan markay galaan dadku, marka dambe fagax baa jirta lasii daayo, qayb lasii daayaa jirta. Hayaacdaydii waxaa la yidhi dadku tigidhadii meelay ka dhiibaan bayba waayeenba, saf baa loo galay, tigidh dhiibowgii baa wuxuu noqday mashquul baf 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 dadkii, macnaha because dadku tigidhka waa wada goosteenba. Wax maaragtay malaha Sharma Boy hadalkiisii bay maqleen ahaa iyayna isku soo ceeboobin hadhowga, ma garanaysaa? Marka kolba dhalinyaradii waa buuxsantay. Hadalkii baa idinku dheereeyay, bal wax yar aynu daawano, walow heesaha Sharma Boy oo copyright ku xiran yahay oo inta badan dadka muuqaaladan aan ka soo qaadanay aysan siiba deynba, inta badan yaana dhihin maba sii deynba, sababtoo ah YouTube heesaha Sharma Boy copyright baa ku xiran, wuu qabsanaya. Waa kana, waa aragtaan qaabkaasi jawigu isku bedelay, qaabkaasuu ahaa, xaaladdu saasay ahayd. Waxa weeye jawigu wuxuu noqday jawi kale, dhalinyaro ayaa saas maaragtay isugu timi, farxad iyo waxay qaybsanayeen barwaaqo. Waa aragtaan baan u malaynaya meeshaas ha la iska ciyaaro. Showgan waxaa ku xigi doonaa u malaynaya Galmudug, ka Galmudugna waa sugaynaa iyo kii ka dhici lahaa gobollada kale oo dhan, ilaa iyo maaragtay meelo badan baa la sugayaa. Laakiin kani waxa weeye kan show noocaas Garowe abid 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 looga soo qayb galay ama intaasoo kale oo isu yimi ma dhicin, ma dhicin. Waa showgii ugu badnaa oo dadka reer Garowe iyo bulshada deegaankaas ay isugu yimaadaan. Show ka dad badan oo soo maray waxaa laysku raacsan yahay ma jiro, ama xaflad saas ah oo laysugu yimi oo ka tiro badan dad intaa ka tiro badani maleh. Maslax Mideeyaan ka yaabay, abeesaa moodaa, abees sida isu laalaabayo. Dhalinyaradu jawigaa farxadda leh uunbay iska rabaan, ma garanaysaa? Dhalinyaradu marka waxay ku wanaagsan yihiin.
Inaan waxa ay doonayaan laga celin oo aan maaragtay dhibaato keenayn, sababtoo ah runtii maanta waxaa ku badan dhalinyarada Soomaaliyeed dhibaato badan oo kala badan, tuuganimo, dilow, inay iska galgalaan waxyaaba badan. Laakiin runtii kuwan meelahan ku mashquulsani waxaas kuma jiraan. Marka naariba naar bay ka cawdubilaysataa. Waxyaabo badan baa jira oo dhalinyarada in lagu mashquuliyo ay ahayd si looga sii jeediyo dhibaatada iyo mushkiladaha taagan. Marka hadda dhalinyaradan meesha isugu timi fikirkooda wax kale maaha, heesaha raabka ah oo ay qaadayaan Maslax Mideeye iyo Sharmaboy ay qaadayaan bay ku mashquulsan yihiin. Maba ahaba dad macnaha wax kale ku fakeraya, xumaan, qalalaaso wada, buuq samaynaya, rabsho wada, midna maaha. Waa iska faraxsan yihiin, waa iska baashaalayaan, waxay ku jiraan jawi farxadeed bay ku jiraan. Waad aragtaan, jawigaa farxadeedun bay isaga jiraan, way iska baashaalayaan. Macnaha dhalinyaradu marka hadday iska baashaalayaan, xumaan aysan wadin, farxaddaas ay isaga jiraan, waxa weeye waa liibaan Ilaahay weeye. Kama wado wanaag badan oo ay samayn karaan baa jira, in maxaadarooyin loo qabto, in maaragtay baa ka sifi baa wanaagsanba, saasaa wanaagsan oo aada u wanaagsan. Laakiin dhalinyaradu marba hadday sii jeedaan, ama ha ku mashquulsanaadeen fanka sida kuwan oo kale oo raab ha iska raabeen, ama sports ha ku mashquulsanaadeen, marba hadday tii dhibaatada, dhalinyaro badan baa jirta oo dhibaato ku dhex jirtee, haddii ay dhibaatadii ka leexdeen oo tan ku jiraan, Ilaahay wax loogu mahdiyo weeye oo buuq la-aan ah, macnaha buuq la-aan, sababtoo ah qof walba camalkiisa isagaa Ilaahay la hortegaya. Laakiin haddii uusan bulshada dhibaato u keenayn qofku, oo bulshada uusan dhibaato ku ahayn, oo naftiisa uusan caqabad ku ahayn, waa wax wanaagsan. Marka Maslax Mideeye meeshii wuxuu la yimi ciyaar aynaan garanaynba, nooc kale, nooc kale, alaabtii Jabuuti oo khatarta ahayd, khatarta nafteyda ay kula hadlayaadii, alaabtii khatarta ahayd buu la soo baxay. Sharma Boyna wixiisii mucjisada ahaa, bal ninkaasuu isleeyahay day waroy, annagaa balaayo aragnay. Ninkan biyo karkarsan baa moodaa in lagu riday oo meelo badan lagaga dhedhejinay, bac khafiif baa moodaa in biyo kulul, macnaha dab inta lagu dhejiyo dhabarka laga saarsaarayo. Maba oran karaan, waaba jabi lahaa haddaan saa iraahdo. Waxaan leeyahay jawiga farxadeed oo dhalinyaradu ku jiraan yaan laga rabshin, yaan laga rabshin. Dad badan baa jira oo caqabad la jecel dhalinyarada, xumaan la jecel, aan wanaagga dhalinyarada rabin. Waxaan leenahay dhalinyaradu ha helaan farxadooda, ha helaan geloojir soo wada mar, ma garanaysaa, way iska degi doonaan, caadi bay noqon doonaan insha Allahu tacaala. Laakiin warbal waxa weeye dhib intay samayn lahaayeen ha iska dheeleen. Macnaha kelmaddaas igu qaata, dhalintu intay dhib samayn lahaayeen ha dheeleen, dheeshooda ha ku mashquulsanaadeen. Eega, eega, u fiirsada, dhalintu intay dhib samayn lahaayeen ha iska dheeleen, dheeshooda ha loo daayo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulan.